Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, xaaskayga laba qol ayaan kala seexanaa, jirkeeda inaan taabto ma ogola, mar walba way xanaaqsan tahay, waxaan dareemay inay jiran tahay, laakiin haddana waxaad moodaa inay caafimaad qabto oo kibir ku jiro. Markii aniga ay idiido waxay ku mashquulshaa YouTube iyo Facebook, dabeecaddeeda oo dhanana way isbedeshay, akhlaaqdeeda iyo diinteedu ma xuma ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Qur-aanka waxbay ka taqaanaa, kitaabadana waxbay ka akrisatay, laakiin caadadan waa caado ku cusub, daawadeediina waa waayey ayuu leeyahay. Maantay waxaan soo raadiyey furihii, waxaanan ka ag raadinayaa saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, xafidahullah waracaahu sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Saa'ilkani aad baan ugu mahad celinayaa inuu raadinayo furayaashii ka dhumay ee xaaskiisa, sacaadada iyo liibaanta uu dareemi la'yahay isbeddelka ku dhacay xaaskiisa, inuu u faa'iidaysto khibrad iyo diin, hadba wixii lagula taliyana uu sameeyo. Aad baad u mahadsantahay, jazaaka allahu khayran. Arrinta waxaad ka eegaysaa laba arrimood. Arrin waa mid adig kugu saabsan, arrinna waa arrin gabadha ku saabsan. Aan ku horreeya arrinta adiga kugu saabsan. Dib waxaad u baadhi doontaa gabadhani waxa ku kallifay inay qol gooni aseexato. Ma adigay ku dhibsanaysaa? Ma afcaal iyo ficillo aynan jeclayn ayay gabadhu kaa aragtay? Dib iskugu laaba adugu. Ma laga yaabaa adigu inaad halkaa gaadhsiisay? Dib iskugu laaba adugu. Inayn haddayna sidaa ahayn, gabadha waxaa laga yaabaa, qodobka labaadee, inay il ku dhacday. Waxaa suurtagala in la sixiray. Waa haddaynan gabadhu wax adiga ay kaa dhibsanayso oo adiga xaggaaga ah haddayna jirin, waxaa laga yaabaa gabadhu inay il ku dhacdayee qur'aan ku aqri, mudaawaadka sharciga ana la raadso, una debci oo u naxariiso. Malabka iyo xabatu sawdadu waa daawo, qur'aanku waa daawo, adkaarta in lagu aqriyaa waa daawo, bal inaad gabadha la sheekaysato waa daawo, inaad la fadhiisato waa daawo, inaad jawiga u beddeshana waa daawo. Gabadha jawiga u beddel, bal waddankii gee. Waxaa laga yaabaa inay ehelkeedii iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo inay u hilowday oo ay meelo tash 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 ka haystaan laga yaabaa. Gabadha jawiga u beddel, qur'aanna ku aqri, sadaqadana u bixi, Ilaahay uu ku xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Adiguna dib iskugu laabo oo balweydii gabadhu waxa ay dhibsanayso oo ay sariirta oga haajirtay, in loo soo dhowaadana aynan oggolayn, goorta aad ay doonayso inay kaa baxsatana Facebook iyo YouTube ay ku mashquulayso. Arrintaasoo kale waa suurtagal inay il noqoto. Ku aqri gabadha qur'aanka. Waa suurtagal inay adiga ku diidan tahaye dib u eeg. Waa suurtagal inay reerkoodii u hilowdee, gabadha reerkoodii u gee insha allahu. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكذا سدكاغ، ربي سبحانه وتعالى hadhaafo dembigaaga, rabbina ha kaaga dhigay sadaqatuljaariya, khayrka wanaagga iyo sharafta aad nala daba joogto habeen iyo maalin. Baaraka.